Cabdikariin Axmed Bulxan, Ilaahay ha u naxariisto, shalay maray abaara duhuradii ahayd ayaa lagu dhaawacay xarun samafal oo uu joogay oo uu qayb weyn ka soo qaatay. Xarunta waxaa la yidhaahdaa Taakulo ee degmada Cawdo ku taala. Dad fara badan ayaa yaqaana inta xarunta uu kasoo qaatay, waxaana dilay waardiyihii xarunta.
Muxuu u dilay marka?
Niyow, muran ayaa soo kala dhex galay dhinaca waardiyaha ah oo maamulku uu soo dacweeyey ahayd in waardiyuhu uu shaqaysan waayey xagga shaqada, oo waardiyaha shaqaysan waayey ayaana muranka kala keenay. Sidaa awgeed murankii oo daba dheeraaday ayaa waardiyihii waxa uu dilay Cabdikariin, wuxuuna ku dhuftay laba xabadood, midna madaxa uga dhacda, midna lugaha.
Dilka kadib marxuumka markii uu dilay ma goobtuu ka baxsaday mise gacanta lagu dhigay?
Sida ila wareedyo aan ku helayno, marxuumka gacanta ayaa, ninkii gacanta dhigyaha gacanta ayaa lagu hayaa baa laleeyahay, laakiin ayaa hadda ma cadda oo boolisku ma aysan soo bandhigin, laakiin ila wareedyo la rumaysan karo oo laga helayo ehelka iyo dadka ka agdhow ayaa sheegaya in gacan ku dhigay gacanta lagu hayo.
Waata Allah u naxariistay marxuumka, taariikh nololeedkiisa maxaad nooga sheegi kartaa?
Marxuumku wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadiisa ii sheeg markasta kula dardaarmi jiray nabadda iyo horumarka iyo in laiska daayo ii sheeg qabyaaladda iyo waxyaabaha xun ee dadka loo laynayo. Markasta wuxuu ka shaqayn jiray nabadda iyo samafalka iyo gargaaridda dadka masaakiinta ah, wuxuuna ahaa haldoor ay ku daydaan dhalinyarada deegaankan ee Cabudwaaq iyo Galgaduudba. Weriyaashana wuxuu u ahaa macalin rugcadaa ah oo weyn oo kaga soo horreeyay saxaafadda ayuu ahaa. Marka ninkani lama soo koobi karo taariikhdiisu, waxa weeye waa caddahay wuxuu ahaa.
Waa tahay, marxuumka hadda ma la aasay mise?
Marxuumka saaka ayaa la aasay abaar 3 saac markii ay ahayd, waxaana lagu aasay degmada Cabudwaaq.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.